Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan idinkula wadaagaya qiso. Shalay xamaali dusha saaran jiray kiishash cunno ah, kadibna milyaneer aasaasay Lipton. Way yar tahay maanta guri ayna oolin caleenshaha Lipton. Waxaaba macquul ah inaad hadda cabbayso adigoo muuqaalkan daawanayo caleentaas ku jirta kartoonka yar ee jaallaha ah. Haddaba siduu nin xamaali ah shirkad uu aasaasay ka hor 100 sano ay ilaa maanta u tahay shirkadaha ugu waaweyn caalamka, balaayiin dollarna xaqiijiyo, hogaaminayana dhinaca samaynta shaaha daafaha dhulkan cagaaran ee baryahan karoonaha ka cabanayo. Dukaanka kuugu dhow haddaad caleenta shaaha ka soo gadanayso, waxaa yar in aad aragto waxaanan ahayn Lipton. Heer aanba u malaynaba in ayba jirin caleen kale. Thomas Lipton, ninkan aan ka sheekaynayna maanta, ganacsade Scottish Ingiriis ah, Scotland, soona maray marxalad adag. Ma uuna dhalanin isagoo afka ku wato qaada dahab ah. Wuxuu wajahay hardanka nolosha ee adag, heer noloshiisu noqotay mid ka mid ah qisooyinka guulaha dhinaca ganacsiga kuwa ugu dhiirigelinta badan. Sida ay ku bilaabatay iyo sida ay ilaa maanta u ilaashatay hormuudkeeda in shirkaddii 100 sano ka hor uu aasaasay ay weli maanta jirto, weliba xooggan tahay. 1848 ayuu ku dhashay Scotland oo ka mid ah boqortooyada midowday. Aabihii wuxuu ahaa shaqaale qabto shaqooyin yaryar si uu qoyskiisa u quudiyo. Aabbo walba oo ay sugayaan carruur iyo afaf in la quudiyo u baahan, wuxuu ku qasban yahay in uu subaxdii kaco soona shaqeeyo noocay ahaataba shaqadaas. Waajibka ugu weyn ee hor yaallo waa inuu baxaa carruurtan oo u soo shaqeeyo iyo afafkan quudinta u baahan. Haddaba ninkan asagoo 13 sano jir ah ayuu bilaabay shaqaynta. Inta badanna dadka saboolka ah carruurtooda yaraanta ayay ku bilaabaan shaqada. Shaqooyinkii uu qabtayna waxaa ugu horreeyey xamaalinimo, isagoo weliba 20-ka aanan gaarin, 18, 19 qiyaastii ayuu wuxuu bilaabay xamaali. Wuxuu badeecada ka soo dejin jiray maraakiibta ka imaanaysa Maraykanka ee ku soo xiranaysa dabcan xeebaha Scotland. Wuxuuna jeclaa dhegaysiga qisooyinka iyo wax ay ka sheekaynayaan kabtanada wado maraakiibtaas, kabtanada Maraykanka ee maraakiibta wado qisooyinkooda ku aadan Maraykanka ayuu aad u jeclaa. Xilligaas Maraykanku wuxuu ahaa jannada ay Yurubiyaanku ku taamayeen inay aadaan. Waxaana socday xilligaas mawjadaha Yurubiyaanka ah ee u hijroonayay Maraykanka dhulkaas dihan. Arrinka waxaad ku ogaanaysaa caddaanka Maraykanka maanta ee asal ahaan ka soo jeeda Scotland. Scotland keliya cadkaas yar waxay gaarayeen 8%. Caddaanka Maraykanka maanta 23 milyan oo ayaga ka mid ah asalkooda waxay ka soo jeedaan Scotland. Maraykan markii la leeyahayna waa dhulka hijrada. Dadka ku nool saddex unbaa loo kala qaybiya, waxa kale waa wax yaryar: African American madowga, European American caddaanka oo 100% ka imaaday Yurub, iyo dadkii meesha loogu tegay wixii soo raaco waa dad aanan badnayn. Haddaba saaxiibkan Thomas Lipton wuxuu ka mid ahaa dadkaas ku taamayey oo safarka Maraykanka, dhulkaas fursadaha iyo isbeddelka, waana midda u suurta gashay. Laakiin nasiibkiisa fursadihii uu ku taamayey ma uuna helin. 5 sano ayuu ku sugnaa Maraykan. Shaqooyin sida inuu dukaan marka shaqayn jiray, beer ka shaqayn jiray, badeecad wareejin jiray ayuu ka helay Maraykanka 5taas sano. Haddaba ku soo laabashadiisa dhulkii hooyo Scotland, xoogaagii uu ka soo helay Maraykanka ayuu ku furay dukaan ama subermarket aan dhahno. Isla markiiba wuxuu xaqiijiyey natiijo la taaban karo, faa'iido qiimo leh, la iskuna hadlayn karo. Ganacsigiisii si fiican ayuu ugu kacay. Arrinkaana ku dhiirigeliyey in uu faracyo kala duwan ka furo meelo badan oo Ingiriiska ka mid ah. Wuxuu dareemay in wax walba sidii la rabay ay u socdaan. Arrinkan dhinaca dukaamada 17 sano ayuu ku jiray. Haddaba kadib 17-ka sano wuxuu ku fikiray in uu u jeesto dhinaca samaynta shaaha. Shaaha halkan dabcan waxaa loola jeedaa caleenta caleensshaaha dhulka laga guro, la beero caleentaas shaaha. Tallaabooyinkiisii ugu horreeyey ee uu qaado waxay ahayd maalgashiga warshadaha sameeya shaaha iyo inuuba gato xilliyada qaar makiinadaha beeralayda ee caleenta shaaha sameeyo. Waxaa xusid mudan waqtigaas shaahu ma ahayn sida uu maanta yahay, si sahlanna laguma heli jirin. Wuxuuna ahaa shay u gaara inta badan dabaqadaha sare. Waxaa cabbi jiray dabaqadaha aristiqraadiga sare. Shaahu dadka ma wada cabbi jirin. Haddaba shirkaddan Lipton ee aan maanta arkayno 1888 ayuu si rasmi ugu dhawaaqay furuddeeda. Shirkaddiisa Lipton ee ilaa maanta shirkadaha caalamka hogaaminayo dhinaca shaaha, afkaar cusub iyo qaabab cusub oo iibgeyn ah ayuu la imaaday. Markii laga hadlaayo, waxaa la sheegaa inuu ganacsatada far dheeraa, sida sicir jaban oo ay dadku wada gadan karaan, iyo inuu suuqyada iyo dukaamada kala duwan uu geyn jiray alaabtiisa.
Waxa uu sameeyey shaaha in intii ay soo doonan lahaayeen uu meeshooda ugu geyn jiray free delivery, inuu ugu geyn jiray dukaamadooda. Arrinkan wuxuu ahaa wax u eg kacdoon dhinaca shaaha ah, in ay dadkoo dhan shaaha cabaan. Dhinaca kale waxaa lagu tiriyaa aabbaha ruuxiga ee xayeysiinta ganacsiga. In dhacdo walba wuu uga faa'iidaysan jiray xayeysiinta Lipton. Wuxuu ka qaybgeli jiray tartanno ka dhaco Maraykanka, doomaha shiraaca leh, wuxuuna u adeegsan jiray tartanadaas dadku jeclaayeen in uu ku xayeysiiyo waxa uu sameeyo. Munaasabad kastoo la isugu imaadana wuu xayeysiin jiray. Waxayna dhahaan waa muhiim aad iyo aad in aad suuq geyso, in aad xitaa adiga haddaad mawhibo leedahay aadan aamusin, aad is suuq geyso, aad soo bandhigto waxaa tahay, in aadan isqarinin. Wuxuu gaaray in ciyaaraha kubadda cagta uu u noqdo sponsor. Waxaana la yidhi xayeysiintu waa kala bar ganacsiga. Shirkad walba maanta waxay leedahay miisaaniyad loo qoondeeyey xayeysiinta. Caalamkuna sanadkii balaayiin dollar ayuu xayeysiinta ku bixiyaa. Maanta dadka YouTube-ka kumanaanka dollar ka sameeya, bal malaayiinta ka sameeyo daafaha kala duwan ee caalamka, meesha ay ka imaanaysa lacagtaas waa xayeysiinta. Haddii ay shirkadahaas istaajiyaan xayeysiintooda, YouTube-ka waa lagu kala guuri dabcan. 1924kii waxaa sawirkiisa lagu soo daabacay bogga hore ee wargeyska Time, milyaneerka ugu tawaaducsan looguna jecel yahay. Waxyaabihii lagu yaqaanin waxaa ka mid ah sida dhinaca u adeegidda bulshada. Haddaba shaaha kiisaska yaryar ku jiro, caleenta Lipton maanta waxaa lagu yaqaanaa in ay ku jirta kiisas yaryar, qariiradkaas yarka ah ee khafiifka ah oo koobka la dhex gelinayo, si deg deg ahna lagu helayo shaah. Haddaba qariiradkaas yarka ah siduu ku imaaday? Adduunkan wuu isku xiran yahay. Haddaad ganacsi samayso, dad ayaa kasii faa'iidi. Kaba soo qaadbo dalkii ayaad ka furtay warshad samaysa casiirka la cabo, casiirkaas la cabo, maangaha, mooska, dhammaan noocyadaas kala duwan ee khayraadkaas dalka ceegaago ayaa waxaad ka samaysaa casiir. Haddaba warshadaas waxay u baahan tahay beero ay ka soo gadato wixii casiirka laga samayn lahaa, gaadiidkii lagu soo qaadi lahaa, shaqaalihii ka shaqayn lahaa. Kumanaan qoys ayuu arrinkan saamayn wanaagsan ku yeelan. Haddaba dadkii shaaha ka sii gadan jiray ninkan Thomas Lipton waxaa ka mid ahaa ganacsada Maraykan oo lagu magacaabo Thomas Sullivan. Wuxuu ahaa macaamiisha ugu muhiimsan ee Lipton. Asagoo haddaba ka gabanaya taklifada qaaliga ee shaaha qaadidiisa, ayuu shaaha ama caleentaas shaaha ku xiri jiray kiisas yaryar oo xariir ka samaysan. Kiisas aad u yaryar ayuu ku xiri jiray si loogu geeyo dadka u baahan. Dadkuna ma ayna aqoonin sida loo isticmaalo, kadibna biyo kulul ayay dhex dhigi jireen. Fikraddaas oo markii dambe loo sii horumariyey sidaan maanta arkayno. Halkii isbuuc maanta waxaa la soo saaraa 200 milyan oo ah kiisaskaas ama qariiradkaas yarka ah. Waxyaabaha aan ka faa'iidaysanayno qisadan Thomas Lipton waxaa ka mid ah in wixii aad ku taamayso, wixii aad ku riyoonayso in aad samayso, inayna ku imaanaynin keliya iskaga riyow adigoo sariirta saaran, inayna ku imaanaynin. Ay u baahan tahay fikir, sabar iyo go'aan. Inaad leedahay iimaan waxaan aad samaynayso in aad natiijo ka gaarayso, iyo inay muhiim tahay afkaarta cusub, in wax kasta oo cusub oo ka duwan qaabka ay dadka wax u wadaan uu yahay arrin saamayn leh. Inta badan markaad fiiriso shirkadaha waaweyn, dadka ganacsatada ee la yaqaan, way yartahay mid sida dadka wax iskaga sii waday, dukaan furay, iska dhex fariistay, wax afkaare aanan keenin oo cusub. Inta badan waxay la imaadeen afkaar loo arkay mid lagu qosla ama mid waali ah. Ninkan waxyaabaha u keenay waxaa ka mid ah xayeysiinta iyo in uu meel walba uga faa'iidaysan jiray in uu faaniyo, dadka baro, soo bandhigo waxa uu sameeyo. Haddaan mar kale ku celinno hadal aan mar hore sheegnay, xorriyad hantiyadeed, karaamo shakhsiyadeed waxaa lagu gaaraa waxa aad adigu leedahay, shaqadaada ku gaarka ah, in aadan cidna u shaqaynaynin. Laga soo bilaabo maalintii Ilaahay uu bini'aadamka dhulkan keenay ilaa maantadan aan joogno, ma jiro qof shaqaale ahoo noqday qani. Shaqaale aad subaxdii kala hayso, kadibna aad soo laabanayso adigoo dad kale u shaqaynayo, bishina ay ku tuuraan futaat yar oo bishu markay 5 tahay aad eber soo istaagayso. Dhammaan waa dad howlahooda gaarka ah lahaa, shaqooyinkooda gaarka ah leh, ganacsigooda, mashaariicdooda gooniga. Intii aad awooddo isku day in aad hawshaada gaarka ah unkato, in aad xorriyad qaadato. Wax badan ayaan maqalnaa waddan hebel taariikhdaas ayuu xorriyad helay. Maalinkii aad shaqadaada goonida ah leedahay, maalinkaas ayaad qaadatay xorriyadda, waana xorriyadda mudan in loo dabaaldego. Maalinkaas ayaad calankaada taagatay.
Maalinkii aad ka kaaftoonto inaad dad u shaqayso oo mashruucaada gooniga aad furato, maalintaas waa maalinta xorriyadda dhabta ah. Waxaan rajaynayaa qisadan in wax un aan ka faa'iidnay. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.